Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Mid ka mid ah salaadiinta gobolka Mudug ayaa caawa lagu dilay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaaladaasi. Waryaheena Liibaan Cajiib ayaan ka wareysanaa arrinkan.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Qali. Salaadii cishaha kadib ayaa rag hubaysan waxay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca koonfureed, ay ku dileen Allah u naxariistay Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo kamid ah salaadiinta gobolka Mudug, xilli uu fadhiyay mid kamid ah meheradaha ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Ragga falka dilka geystay ayaa isla markiiba goobta ka baxsaday, mana jiraan ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay.
Suldaanka marka halka lagu dilay dadkii ku sugnaa masku daya inaad la xiriirto, faahfaahin dheeraada ka hesho?
Waa mahadsan tahay. Goobjoogayaal ku sugan goobta waxay sheegeen in kooxdihii falka geystay ay ka baxsadeen goobta, islamarkaana mar qura ah ay ku baraarugeen rasaas xoogan oo dhacaysa, taasoo sababtay in dadkii fara badnaa ee halkaasi meheradaha iyo dadkii kale meherada fadhiyey inay goobta ka cararaan.
Miyuu ka mid ahaa nabadoonadii ku shiirsanaa Mudug, islamarkaana warmutiyeetarka soo saaray toddobaadka aynu soo dhaafnay ama maalmo ka hor?
Muusan ku jirin. Wuxuu ka mid ahaa nabad salaadiinta gobolka Mudug. Mid kamid ah beelaha dega gobolka Mudug ayuu suldaan u ahaa, waxaana la caleemo saaray sanadii 2018-ka, waxaana lagu caleemo saaray deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug.
Isla Kaalkacyo ayaan ku guda jirnay. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa amar ka soo saaray shirarka lagu qabta waqooyiga Kaalkacyo. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Digreetadan ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maamulka Puntland ugu magacaaban gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuur, ayaa lagu amray in la joojiyay gebi ahaanba shirarka lagu qabanayay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Nuqul ka mid a warqadda uu soo gaadhay idaacadda Kulmiye ayaa sidoo kale lagu sheegay in maamulka gobolka uu amrayo in guud ahaanba degmooyinka gobolka aan lagu qaban karin shirar uusan ka warqabin xafiiska maamulka Puntland ee waqooyiga magaalada Galkacyo. Qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa sidoo kale lagu amray dhammaanba mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Mudug in ay joojiyaan wixii shirar ah iyagoo oggolaansho aysan ka haysan maamulka gobolka. Go'aankan ayaa la qaatay baa lagu yidhi warqadan kadib markii la arkay baahida loo qabo sugidda amniga deegaanada gobolka Mudug iyo ilaalinta sharciga si looga hortaga tallaabo kasta oo wax u dhimaysa jiritaanka maamulka dawliga ah, sida qoraalka lagu sheegay. Amarka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowr jeer oo hore amar sidan oo kala lagaga soo saaray madaxtooyada magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland lagu joojiyey shirar lagu qabanayay magaalooyinka maamulka Puntland, iyadoo qaar ka mid a shirarkaasi la joojiyey ay ku jireen shirar lagu taageerayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshe looga hortegayo khasaaraha abaaraha dalka soo wajaha, sida warkaanu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Abaaraha iyo fatahaadaha dalka ka dhaca ayaa maanta loo keenay qorshe looga hortegayo, isagoo aanan keenin khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba. Qorshahan ayaa qayb ka ah qorshaha horumarinta qaranka ee 9-ka sano ee soo socda. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga, islamarkaana keentay wasaaraddiisu qorshahan, ayaa sharaxaya muhiimadda uu leeyahay.
Ilaahay baa keena abaaraha iyo dhibaatooyinka guud ahaan waxay dhaca. Ilaahayna wuxuuna siiyey maskax, fikir iyo kartidii aan ku fikiri lahayn. Marka markaan fikirnay oo tashanay oo dowlad goboleedeenna, saaxiibadana kale caalamka iyo dhammaanteen, waxaanu soo bandhignay oo keennay qorshe aan rabno inaan uga baxno dhibaatooyinkaas, hadday dhacaanna aan ugu adkaysano. Sababta waxaa la socotaan, waddanka marka roob ka do'o webiyadu waa fatahayaan, khasaare badan baa meelaha qaarkood ka dhaca. Marka roob la waayana abaaraa dhaca, khasaare badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha dadka iyo dhinacba isugu jirana way dhacaan. Marka waxaan rabnaa bal sidaan u maamuli lahayn, haddii aan roob helana Ilaahay raxmadayna siiyana sida ugu wanaagsan uga faa'idaysan lahayn, haddii abaare timaadana sidaan ugu adkaysan lahayn, uga gudbi lahayna dad naga dhiman, xoolo naga dhiman.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled ayaa dhankiisa sheegay in abaar weliba ee dalka ka dhaca uu keeno dib u dhac baahsan, balse hadda wixii ka dambeeya ayaa loo helay buu yidhi qorshaha looga siraad korayo.
Abaaraha soo noqnoqda, fatahaadaha marka roob da'o, labaduba waxa ay keenaan in ay saameyn ku yeeshaan dhaqaalihii, xoolihii, beerihii, dabadeedna ay abuuraan barakacayaal cusub iyo qaxoonti cusub oo dhismihii duminaya, dalagii baabiinaya, dadkii baabiinaya, keenaya dhimasho naf iyo xoolaba. Seebaa looga gaashaaman karaa? Sidee biyaha loo maamuli karaa hadday biyo roob tahay Oo sida ay u socdaan badweynta gelaya, iyo hadday tahay webiga fatahaya, see loo maamuli karaa, looga shaqayn karaa. Arrintaas waxay u baahan tahay dhaqaale iyo qorshe beesha caalamka, waddamadan saaxiibka nahay, dowladda federaalka iyo maamul goboleedada iyo daneeyayaasha kaleba, isla markaana ay ka soo baxdo xuluul ama xalal midhodhal ah oo suurtogeliya inaynu ka gaashaaman karno labadaa musiibo ee waaweyn.
Beesha caalamka iyo daneeyayaasha Soomaaliya ayaa ballan qaaday in qorshahan looga hortegayo abaaraha iyo fatahaadaha dalka kusoo laalaabta mar weliba ay ku bixin doonaan qarashaad fara badan si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed.
Boqolaal arday ah ayaa maanta ka qalin jebisay iskuulka sare ee Alcimra ee Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddi u magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dikreeto soo saaray waxa uu ku magacaabay guddi ka kooban lix xubnood oo Soomaaliya ku matalaya wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Guddigan ayaa lagu magacdaray guddiga dhab heshiisiinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana ayna kala yihiin Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil guddoomiyaha guddiga, halka guddoomiye ku-xigeen looga dhigay Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade. Xubnaha kale ee guddiga ku jira ayaa kala ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, Doctor Cali Siciid Fiqi, Sarreeye Guuto Axmed Jaamac Muuse, Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddigan u magacaabay inay xal waara ka gaaraan tabashooyinka ay qabaan shacabka Somaliland. Agaasima ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Caashi ayaa dikreetadu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya warbaahinta uu akhriyey.
Markii uu arkay in ay lagama maarmaan tahay in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo ay ujeeddadoodu ahayd in xal waara oo midhodhale laga gaaro tabashooyinka walaalaheen Somaliland. Madaxweynuhu markii uu dhegaystay waxa uu tixgeliyey talooyinka ay soo jeedinayaan siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo waayeellada Soomaaliyeed ee ku aadan xal u helidda arrimaha Somaliland. Waxa uu magacaabay guddi ka kooban lix xubnood. Waxaa guddoomiye guddigaas u ah Xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil. Sidoo kale waxaa guddiga guddoomiye ku-xigeen u ah Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade. Sidoo kale waxaa jira afar xubnood oo lafdhabar u noqon doona guddigan, kuwaas oo kale ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow, Doctor Cali Siciid Fiqi, Sarreeye Guuto Axmed Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli. Guddigan waxaa hagi doona oo ay ku shaqayn doonaan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, waxaana waajibaadkooda ka mid noqon doona in ay dowladda federaalka ah ku matelaan wadahadallada, islamarkaana ay hoggaamiyaan, in ay diyaariyaan daraasad tifatiran oo ku saabsan dhinacyada sharciga, siyaasadda, taariikhda, dhaqandhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ku aadan wadahadallada, inay tala bixin joogtaa u soo jeediyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka tala bixiyaan geedi socodka wadahadallada.
Guddiga uu magacaabay madaxweyne Farmaajo ayaa waxay kusoo aadayaan iyadoo maalmihii dambe xiisada u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay cirka isku sharirtay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay xiriirka u jirtay dowladda Guinea kadib markii uu booqday waddanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, arrintaa oo keentay in dowladda Soomaaliya iyo madaxda Somaliland warbaahinta isku mariyaan hadallo xanaf leh. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maray wada hadlaan waxaa u dambeeyey xilligii dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Waryaheena Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga ayaa warkaan noo soo diray.
Wafdigan oo hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa kulan kula leh xarun ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, kaasoo ay ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa howlgalka AMISOM Iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta maamulka Hirshabelle iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Kulanka oo haatan saacado qaatay ayaa saxaafadda dibadjoog ka ah, waxaana lagu wadaa marka uu soo gabagaboobo kulankaasi in saxaafadda ay la hadlaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa markii ugu horreysay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan uu soo gaaro magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Horena waxa uu u gaaray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe.